Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow boqortooy. Ilaahay waa noo nimceeya haba qurxay. Soo dhow boqortooy, soo dhow. Yaa war ma haysaan? War ma haysaan? War ma laga hayaa xaggii qaranka? Yaa ina soo galay? Aruntaga wax siiya. Annagii baa dawarsan dawarsi dawarsan madaalintiin dhaha Daahir Dameer wacdhe, Daahir Dameer wacdhan iyo Daahir Dameer xataa Daahir Dameer. Waar Mubaariga waa ku salaam. War abtiyaal iyo ilmaada reyaal, idinkana waa idin salaam. Salaam boqortooyo, Ramadaan kariim, aad baan idin salaamay. Wax war ma haysaan? Dee sidaasaa laysu daba sidaayo. Dee waa caadi, waa caadi, waa caadi. Gameka waa la ciyaaray. The boss oo kasonayo legend legend dhalay waa ku salaam. Annagii baan waxba hayn. Yaa annagii baan waxba hayn. Ciddaa game isu ciyaarta sutii gamekii baa laga cararay. Game cid ciyaarta goori ugu dambeysay garanba maayo. Game cid ciyaarta yaa war kama haysan maanta. Waxa odayaashii ACC ka soo baxay waxay dhaheen ma taqaanaan? Ya ma ogtihiin ganacsigii la joojiyey oo la yidhi xataa wax dambe noogama imaan karo Somaliland, wax ka socdana meelaha kale ma aadaan. Qaar baa maanta kasoo goostay inaba dadkan laga goosanaya, laga cararay. Maxaa looga cararaya? Alla, dadkan maxaa la nacay? Maxaana looga cararaya? Warniyo daaradoo dena daaya. Mubaarigoo ma joogtaa? Daaroodku muxuu inagu nacay? Waay, daaroodku muxuu inagu nacay? Ma nala joogo? Ilaahay ka baqaabtiya, naga xishooda, nala jooga, nacitaanka inaga daaya. Ganacsigii baa joojiseen maantaan maqla. Maanta wallahi ganacsigii baa la joojiyey. Been haddaad moodaysaan waa kan. Waxba soo geli maayaan, waxba bixi maayaan, waxba. Amaalay inaadeer waa ku salaamay. Boqortooyo, boqortooyo dhashay, waa ku salaamay walaal qurxe.
Je woning verduurzamen? Doe de gratis online bespaarscan of laat je persoonlijk adviseren door onze energie.
Inantaa Amaal talo ma Daarood baa? Hadday Daarood tahay maxay calankeeda usoo saaran weydi? Ilaa haatan waa calanka weeye. War maanta waxaa dhacay iga day inanta Amaale. Maanta wixii dhacay, war maanta wixii dhacay ma ogeyd?
War heedhe, heedhe, war heedhe. If a 45 minutes I believe waa soo tukanayaa.
Hay hay hay, nabadgelyo, soo noqon waay. War maanta waxa dhacay baan idin sheegayaa. Maanta wixii dhacay baan idin sheegayaa. Ya maanta waxa dhacay waxaa la yidhi waxba nagama soo geli karaan xagga waqooyiga Isaaqu dogo, waxay wadaanna xaggaa nooma sii dhaafi karo. Arrinkii meel qadhaadh buu marayaa. Allah kiiba saaxiibka muxuu nagaga soo sheeri kareen xilligan? Waay, aynu eegno. Gool iyo gabanimo wey. Aniga may flag waa Soomaali weyn.
Wallaahi aniga hadda meeshan wax
Amaaley noolo walaal, hadda Soomaali weyn aaminsantay waa kula aaminsana wala Soomaali baan ahay. Ma falxumada iyo bidaartan iyo ilkaha dhaadheer Soomaali miyaan ahayn? Dee naa Soomaali baan ahay amaaley walaalo. Dee calanka buluuga ma kula sitaa? Wallahi wallahi, war dhegaysta.
Waxaan la soo galay 3300 oo shirkadda Hormuud ii soo dirtay, hadda $200 keensa waa oday.
Kan maaha, war kan kanaan doonaan hadda.
Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay saddex kun
La soo gashay nagala tagorado nagala la soo gashayna. Nagii baa waxaan la soo galnay baan garan weyna annagu. Waa la isku jabay wallaahi bilaahi tallahi. Khasaaraa socda, dagaalkii weynaa baa soo socda. Allahu akbar! War takbiir, war takbiir, war takbiir, war takbiir! War dagaalkii ugu weynaa faraha wallahi saa laysu gelinayaa baa layidhi. Ilaahow i cadaab, been idiin sheegi maayo. Sideed meelood baa dagaal saa loogaga soo qaadaya Khaatuma. Sideed meelood ayaa layidhi waa loo fadhiisanaya. Sideed guutaa soo gelaysaa layidhi. Naase waaweyn, kuwa futo waaweyn, kuwa weji waaweyn, kuwa qor waxaasaa wada gelaya. 400 iyo dheeraad baa maanta waxaa la geeyey ciidan baa waxaa la geeyey meeshii la dhihi jiray xuduudda, meeshii xuduudda Dhulbaanta iyo Habar Jeclada waa la geeyey. Waa la isku jabay, adduunkii waa baaba'ay, waa khasaaraa socda, waa la halaagmayaa. Dagaalkii ugu weynaana haddaa la qaadaya. Ima aaminaysaan? Warkayla dhegeysta, warkayla dhegeysta. Waana qanaa wararkaa soo dhegeysataan. Commentiga maqaar baa qof waalan xoola ah waay. Ha, waa gartay commentiga markiiba horaan ka gartay. Haaruun oo hooyadaadii huurada lahayd was maxay soo doontay? Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, orod u tag, orod u tag. Maxaa layga soo doonayaa? Nacallaa hooyadin ku yaali. Aniga maanta qolkayga maxaa yaalla? War qolkayga maxaa yaala? Daaroodoo dee dhilooyinkan iyo khaniisiinta waxay soo qorqoraya. Abtiyaal dee gacmaha ka xidha. Nacallaa hooyadii ku yaalka midgaanka ee qofka dadka yahay daabtiyaal gacmaha ka xidha, gacmaha ka xidha. Makhanuudkan makhanuudku dhalay, sakhraanka lacagteedan ku cabaayey, hooyadaa siilkeedan ku cabaayey. Tan anaa iskale, cidi kama hadasho. Noloshaydan wax walbaan cabayaa habtii, wax walbaan cabayaa. Ma lacagaad leedahan isticmaalaa? Ma hooyadaabaan qabaa? Maya, maya.
Ma dhiladii ku dhashay? Ma dhiladii kula dhalatay? May, nothing, nothing. Waxaan rabaan sameynaya, xor baan ahay, midgaan iyo midgaan ku dhale, bilaa asalka ah, bilaa asal iyo bilaa asal ku dhalay. Shaarba, shaarba, boqortooyo, boqortooyo. Aniga ubax yar, ubaxun bay iisoo diraan, ubaxaa yar un ya ubax unbaa laysoo diraa. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, dagaalkii ugu weynaa sideed meelood baa lagaga soo qaadaya Laascaano dagaal. Runtan wallaahi idin sheegaya iyo bilaahi iyo tallaahi baan idinku uri. Dhegaysta wararka, wararka la socda, waxa adduun weynaha ka socda la socda. Muuse Bixi wuxuu la kulmay tobankii buu la kulmay Muuse Bixi, 10kii urur uu haystay ayuu maanta la kulmay, Hargeysu kula kulmay oo iyagoo saa u sujuudsan: "Dagaalka waan kugu taageersannahay Muusow, waan ku wadanaa." Maxaad Muuse ka wadanaysaan? Muuse maxaad ka wadanaysaan? Anagii baa ekaanayba kuwii Maraykanka dee xabadaha ridi jiray marka kaa xidhaan. Yaa Muuse maanta khasaare, khasaare. Muuse wuxuu yidhi dee ururadii baa la shiraya, wuu la shiray halkaasuu dee calool weyn iyo doqonnimo noola yimi. Masaakiin wey kuwan, kuwan waa masaakiin la haystayaal, la haystayaal dhaleen baa Somalilandna jooga. Waxaan goorta iska dulqaadaya nacabka ma garanayo. War nacabkan iska kiciya, war nacabkan idin saaran iska kiciya, war gun baa tihiine, isxoreeya, isxoreeya, Isaaqow, isxoreeya. Dhulbaanta miyaad ka liidataan? War Dhulbaanta miyaad ka liidataan? Naclaahu idinku yaali. Dhulbaanta miyaad ka liidataan? Dhulbaanta miyaad ka liidataan? Maantana 400 buu xuduudda geeyey oo Isaaqa waa la soo gowracaya, laga dhamaysanaya. Ka jooga, ka jooga, ka jooga, waa diideena, ku socda, ka jooga. Soomaaliyaan diidin, ku socdaan idin leeyahay. Beri ama saa dambe ma aha inaad waa laygu yidhi, waa laygu yidhi sideed meelood baa laygu yidhi, sideed meelood baa la yidhi Laascaanood hadda laga soo wareeraya. Iyaguna waa og yihiin oo godod bay u qoteen baa laygu yidhi. Waxaa soo gaadhay oo wallaahaye taakulayntii ugu badnayd baa Khaatimo soo gaadhay. Berri bay soo gelayaan oo maantay galeen oo shalaytay galeen oo daraad bay wallaahi galeen. Ree Daaroodkii go-aan buu ku qaatay. Daaroodow, Hartiyo kaliya miynaan isku ogeyn? Xaggaad idinku dadkan soo wada kaxaysanaysaan? Miyaynaan Hartiyo isku ogeyn inta yaree halkan joogtaa? Tan waa khalade. Ma wasiiradii Somaliland mujaharkii baa laga jaray? Waa run, waa la jaray. Ganacsigii baa naga wareegay. Maanta xataa halkanaad ka maqli doontaane, halkan waxay ka dhahayaan hadda, allaahuma salli calaa Maxamed, waxna nagama soo geli karaan, waxba nama sii dhaafi karaan. Totally-ba waxaa laga dhigay gooni baa loo gooyey. Muuse Biixi naagihii meeye difaaci jiray? Muuse Biixiyo qarmuunkii qarmuunku dhalay meeye? Muuse Biixi wixii difaaci jiray meeye? Kudaafadii meeye? Yaa kudaafadii meeye walaal waxaan difaaci jiray? Hadda kadib Berbere lix albaab baa u furnaa, toddobaa la xidha, midaan ku jirin baa xataa laga xidha. Dekadii baa la xidhay. Maanta wasiiradii baa lacagta laga joojiyey. Kuwii askartii Kuubar u shaqaynaysay baa bilaa lacaga. 400 buu maanta geeyey meel yar halkan la dhaho Og iyo 400 geeyey oo isleeyahy dagaal ha galo. Oo isleeyahy dagaal ha galo. Nasiib darri wey, nasiib darri wey. Dhegeysta, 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 anaa idiin sheegaya wax dhacaya, dhegeysta.
Who said we had to own everything? I use it like it's mine.
Sidii hordhac warkeena idinkugu sheegayba, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka baaraandegaysa qorshe waqti isku mid ah loogu qabanayo doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyadoo
Annaga taa bahaayo doorashooyinka iyo curyaamiintaad la kulmaysaba nacallaa ku yaali. Kan adduunka Ilaahay ugu necbay waa kan madaxweynaha meesha ka ah hadda Soomaaliya. Adduunka Ilaahay shakhsiyan ka necbay Xasan Sheekh. Handicap, handicap dhalay. Maantana Ukraine baa looga yeeray iyo Ruushka. Maxaa ka galay Ukraine iyo Ruushka? Maxaa ka galay dhul baahantahan iyo Isaaqan muu kala qabto? Aabbahaagii jaajuurka ahaa was waa jaajuur, waa jaajuur wey. Madaxweyne maaha. Hawiyow kaa inaga dila, Hawiyow kaa meel ku hubsada walaalayaalow. Kaasi khayr male, khayr male kaas. Wallahi bille inaan midh inoo soo waday ya wallahi kaasi midh inooma soo wado. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Si ku dhaqaaqay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo
Maxaa tagaa bahaya Jubbaland ba was Jubbaland waxaan dantana weli jirin. Maxaa gal Jubbaland iyo Kismaayo iyo Puntland iyo Hirshabeelle? Ma dad maanta lala sheekaystaa? Maxaa ku dhex jira? Mu kuwan dhibaatadu haysato ee laysu soo urursaday? Allaniyow, allaniyow, Dhulbahanta Ilaah baa u maqananiyo meeshan ummadi uma joogto. Aniyo Daaroodkiina hoos ka gala. Dhulbahantow, cidi idinma rabtee, dadkiina dhinac ka raacniyo, Daaroodkiina u yeedha. Soomaali Soomaalina hooyadood wasa. Waxan maxay ahaayeniyo waxani? Walaahay oo bilaahay oo tallaahi, Hawiye iyo Isaaq iyo dadkoo dhan waxaa la doonaya in laydin xasuuqo. Aqsim bilaahi, waxa laydinka aamusan yahay wax kale maaha. Waxa laydinka aamusan yahay marna Ukraine loogu cararayo, marna kudaafad loogu cararayo, marna meel kale loo aadayo. Wallahi wax kale maaha, waa in idinka laydin laayo.
Waa in Isaaqa kudaafada ka soo jeeda halkaa hubka sitaa Muuse Juudaan iyo carruurtiisu inay idin laayaan baa la doonaya. Xasan Sheikh baa doonaya, ka kale ag joogaa doonaya. Mid xunoo laygu yidhi dhul baahantaa dhalay oo wasiir barniyo, waxa maxaad u dhasheen? Mid xunoo laygu yidhi waa ra'iisul wasaare ku-xigeen oo xunaa saa usoo fadhiyaan sida nacalaa aabihii ku yaa kudaafadda ah. Anigu maba qiimeeya kulahaa. Yaa maxaad qiimeyn? Waa kuwii wallaahi danka mali yagaa khabda Muqdisho joogaa kaas. Ya bismi illaahi araxmaan raxiim.
Saarayo inuu ciidamadiisa kala baxo degmada Laascaanood.
Aad kala baxaysaa dhee hooyadaadii laangara ahayd Laascaanood masiilkii hooyadaabaa ka baxdhe meeshan iyo
Intaas oo loo xil saaray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaari. Iyadoo weli Laascaano ay ka holcayso colaada u dhaxaysa ciidanka deegaanka SSC ee garabka ka helaya kuwa uga soo gurmaday deegaanada Puntland iyo ciidamada Somaliland, ayaa waxaa sii xoogaysanaya cadaadiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu saarayo inuu ciidamadiisa kala baxo degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyo kala gedisanaya cadaadis ku saaraya madaxweyne Biixi
Kuwa annagii baa bilaa lacaga, midh ma haysano ya ilaah alcaalam, wax ma haysane. Annagii baa santi baa hayne. Kuwan dawarsiga shalay timid ii timo war madaahir Cali suban isu bedeli. Naga tag, naga tag. Maalin kasta cid wax ma weydiin karne. Shalaytaanu ku xiiqnay saacadii badh baan lahayn war buuxiye. Naga tag orado, dad lacag ku weydiin mayne. Hooyada aftada ka wasa orod meelahaad quxuntiga ku tayaad. Maxay ahay niyo? Taayad baan la yaabanay oo dadkaygii baan la yaabanay oo annaga isla yaaban be. Wax maxay ahayn horta niyo? Orad caad Sacuudiga iyo Falastiin ka shaqayso. Dhacallaa hooyadiin ku yaali. Ana soo gelina, ana soo gelina, naga tag. Dadkaygii baa u baahan wax caawiya, dadkii baa dhimanaya, iyagii baa laysku guraya, iyagii baa cadaab lagu guraya, misadna soo wada gelaysa. Naga taga, naga dawarsanayna be, na dhaafo, naga taga, na dhaafo, naga taga.
Somaliland laga saara Laascaanood oo la geeyo halka lagu magacaabo Og oo iyadu ka baxsan gobolka Sool, islamarkaasina ka mid ah goobaha ay degto beesha madaxweyne Biixi, sida ay ku andacoonayaan garaadada dhaqanka ee gobolka Sool, xubnaha wakiilada caalamiga ee xalka nabadda ee Laascaanood goobaya iyo dhinacyada kale ee dhexdhexaadinta uu istaagayba. Madaxweyne Biixi oo dalabkan uu horyaallo waxaa la gudboon saddex tallaabo midkood inuu qaato oo iyagu la xiriira xaaladda Laascaanood.
1 milyan ha laygu dhufta ah. Raaqiyaay, halkan milyan xaggaad ka soo raadisay walaal ku aragtay? Halkan milyan la isku dhufanay xagu yaallaa? Na meeshan yaan kabaha lagaala bixin. Meeshan ka ubax kuu diraa, haddii ubax lagu diro alxamdulilah dhe. Dadkan dad milyan diraya maahee. Meeshan naga daaya inaad raaqiyaay, naga daa, dadka haynagu dirin milyan balaayo ku milyanays. Milyanka waxa ku yaallaa, milyanku halku yaallaa? Ya.
Ciidamadiisa ee Laascaanood waa sida uu hadda u socdo xaalku, islamarkaana ay ciidamada Somaliland kusii fara adeegaan inay Laascaano ay dib u qabsadaan siina joogaan goobaha ay hadda kaga sugan yihiin aagga Laascaanood ee ugu caansan yahay taliska Goojacde. Labo, inuu madaxweyne Biixi ciidamadiisa geeyo meel u dhaxaysa Laascaano iyo Oog, arrintaasi oo lagu tilmaamay xal dhexdhexaad ah oo labada dhanba ay isugu soo dhowaan karaan, maadaama haddii la tago deegaanka Og ay ciidamada Somaliland ka dhigan yihiin inay si guud uga baxeen gobolka Sool. Haddii ay sii joogaan Laascaanoodna uusan xalku dhoweyn, balse haddii ay tagaan meel u dhexaysa labada magaalo ay taasi ka dhigan tahay in meel dhexe la isugu yimid oo madaxweyne Biixi lagu cadaadinayo in uu ciidamadiisa geeyo meel u dhexaysa Oog iyo Laascaanood. Dhabaha saddexaad ee u furan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Uu ciidankiisa keeno deegaanka Haddii uu taasi qaato, waxay ka dhigan tahay in meesha laga saari doono dagaalka Laascaanood oo uu istaagi doono dhiigga ku daadanaya degmada Laascaanood iyo dhaqaala burbur Laascaanood ee
Soo qabso. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waraabti, salaamu calaykum.
Soo dhow. War aabti, sawirka kuu saarneen cabsi cabsidii muxuu ahaa? Acuudu billaah, waa ku salaamabtii waran. Wallahi waa dhahay, wallahi. Maxaa haysaa?
Ma sawirkaygaad ka codbilaysanaysaa?
Dee waan eegay markaad aad tiri soo qabaabti baan ku dhuftay moogta.
Hay.
Indhaha saaran tahay, indha cagaara iga soo horbaxayba. Ii waran, ii waran abti, maxaad haysaa waran?
War maasha Allah, abti Yaasiin wasale.
Dee halkii wararkii baan iska dhegaysanayay iyo Muuse Juudan wuxuu waday kudaafadii wuxuu akrinayay waxa dee waad arkaysaan dee niyow meeshii Daaroodkii meesha waxaa soo baxday Hawiyana inuu Daarood neceb yahay. Xasan Sheekh warkan haddaad ila dhegaysanayso waxaa ka soo bixi karaa Xasan Sheekh baa wuxuu aadaya Ukraine iyo Ruushku soo heshiisinayay. Dhul baahante iyo Khaatumiya dadka meeshan degay siina lama rabo in laga hadlo. Ukraine waa loo socdaa. Waa fahmi waaye, waa fahmi waaye ilmaadeerayaalow, wax la damacsan yahay waa fahmi waaye. Waad aragtaan meeshan isir nacayb baa ka socda.
Isaaqna idinma rabo. Dadkan kale Dir iyo Ogaadeen iyo Hawiyuhuna hadalkiisa daa in laydan xasuuqo oo Dhulbahante halkaa inta lagu laayo, Laascaanood laga dhigo meel Isaaq iyo dhul iyo Buhood lala doonaya. Kulligood way isku soo raaceen kulligood. Daaroodnimadiina intaad kortaan, Soomaalinimada halkaa aad dhigtaan, miyaydaan isbadbaadin karayn oo reerkan tolka ah ee loo heshinaya ka qaban karayn dulmiga? Maxaa siya Daaroodo? Maxaa siya?
War abti, waraadha Yaasin, horta hal mid baan rabaa inaan ku weydiiyo, abti.
Saxabtii, sii daa.
Odayaasha adeerada ahaa, ma garanaysaa, Hargeysa iyo joogay, coqaasha lahaa ee garaadada lahaa ee
Irir Samaale, kuwa waa cimaamaday cimaamada
salaadiinta lahaa. New hal fikrad baa jirto ay ka siman yihiin iyo nimanka. Marmarka qaar waa intaan dhegaystaan yaabo oo qoslo. Nin baa la yidhi, "Ma yaabto?" Siiri, "Ma yaa, haa, waan yaab." "Maxaa aragtay markaad yaab, marka maxaa samaysay markaa yaabtay?" Siiri, "Dee waan argagaxay." Siiri, "Haddaad haddaba yaab maad arkin, iska daa. Haddaadan qosol u dhiman intaad yaabtay, aan qosol u dhiman, maad yaabin." War niyow, suldaan allaale kii afkaa soo kala fura, suldaan allaale kii afkaa soo kala fura. Niyo mise talo waa goofay baclayaashii Muuse samaysay, waxaa annagana lagu soo daayay, waa fahmi waaye.
Ma Hawiyu kasoo samaystay waaye Isaaqa fahane oo kuwan Dhulbahantay Warsangeli in laga samaysan karo waa laisla dega fahane. Hawiye suu uga samaystay, taas macquul baa hayne. Sekatarta lacag baabana laga doonaya hadda inaan amba bixinana laga doonaya niyo, amba bixis buu naga doonaya niyo. Hooley hooley balaay kool hoosh, balaay kool hoosh. Waana ceebeeyey, ceebta nagu dhigay baa nagaga daray. Ninkii hooley ahaa ceebta ayaa nagaga daray. Shaxaad baa 3 kole iga qaatay kulaha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alle ku ceebey.
10 10 doolar baan bixiyaa kulahaa, 10 10 doolar baan bixiyaa kulahaa.
Mar waa gudnimo, waa gudnimo, waxaan bal ila dhegeysa abta, warka ila dhegeysa.
Kaleba soo wajahay dhexdhexaadinta iyo nabadeynta ayaa fursad wacan heli doontaa, waxaana yaraan doonta khatarta ka jirta gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo tani fursad siin doonto sidoo kale inay magaalada kusoo laabtaan in ka badan 200,000 oo qoys oo isaga cararay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saddexda qodob ee hortaale hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu cadaadinaya.
Waxaan meesha dhex yaacayaan muxuu?
Miyaa soomanta iminka? Miyaadan afurin?
Waa furay wallahi.
Ciidamadiisa geeyo deegaanka Og, tallaabadaasi oo ay ka shaqeynayaan dhinacyo isxilqaamay oo iyagu u istaagay deminta dagaalka Laascaanood. Balse dhowaan ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Somaliland in ciidamadiisu muddo dheer oo ay difaaca ku jireen kadib ay hadda si toosa ugu diyaargaroobayaan dagaal ka dhana dhinacyada kasoo horjeeda Somaliland ee ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in aanay suurtagal ahayn in Somaliland ay kasoo baxdo dhul ka tirsan Somaliland oo ay dhinacyo kale kusoo duuleen. Muuse Biixi ayaa laga soo xigtay in aanay suurtagal ahayn inay ciidanka Somaliland kasoo baxaan Laascaanood inta ay ciidamada Puntland ee kasoo duulaan tagay Garowe ku sugan yihiin gudaha degmada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ciidamadiisa kasoo saaro Laascaanood haddii ay ciidanka Puntland isaga baxayaan degmada Laascaanood oo ay ku
Wallaahi baanay baxayn iyo bilaahi baanay baxayn iyo tallaahi baanay baxayne. Muuse meesha godka ka baxa. Nin eeganaygu dhalay ee bilaa damiirka ah muxuu ahaa? Nin wuuna halaagay. Ilaahay ku halaag, Ilaahay ku halaag oo Ilaahayna kaa dhaafi ummadii dhamme. Kani juudaanka juudaanku dhalay, ibna xaaraanka ee ibna sinaha ah, kulaha kama soo baxayo. Maantana wuxuu geeyey 400 oo dee Habar Jecliya Habriyoon isu geynayay meesha iyo Habarawala. War waxaan yaa qabanaya dee? Tolow, war tolow, kan maad inaga qabataan kani ina halaag.
Laabanayaan Garowe. Sidoo
Faa'iidadaasay leedahay marka qof aan talin jirin loo dhiibo talo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee reerkiisu waa talin jiro oo in Cigaal baa ka dhashaybe. Kan ma garanayo reerka dhiiggiisa halku ka dhaafay, ma garanayo. Kan dhiigga ku jira ma dhiig eybaa, ma dhiig oramaa, maxaar baa dhiig u ah somehow, ma garanayo. Kani ma aha Habar Awal, wallaahi baanu Habar Awal kani ahayna. Waa qurun iyo garac Etoobiyaan xarshin iyo meel lagaga yimi. Dhiig bini aadanba ma laha. Waxaa saas usoo taagan yaho qoriyo ismaris baad moodaa. Dugaaga dugaagu dhalay, aabbahaagii dugaaga ahaa wasdhe.
Laga saarayo gudaha magaalada oo la geynayo dhul ka baxsan Laascaanood. Wuxuuse sheegay inta ay dhammaan dhinacyadaasi ka daga
Viral videos buu kusoo qortay. Hooyadaadii qurunka ahayd wase. Bax warya, bax, bax, ka bax qolkani maha qolkii qoomaluudka. Warya, ka bax, baasar iyo baasar ku dhal. Ka bax, ka bax, ka bax, kaar ka bax. Hooyadaadii qarmuunayd was. Ciwaanadiina caadigaa soo qaata. Kuwii Saaq ugu caansanaa magacyadii soo bedeshay. Afka ka jeedi Muuse real queen naa real dhilaa tee soco, real sharmuuta tee socoadna. Hooyadaa Muuse wesi real sharmuuto you gone. Bax, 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 dareera, dareera. Faaduma Salaad, maba tukatid. Hooyadaadii kaniisadda ku dhalatay wase. Bax, bax, sharmuutayay kaniisadda Hargeysa dhex fadhidan kooga.
Kaniisad bay ku jirtaa, kaniisadaha kuwa ku jira weeye. Hooyadii nin qurunka ahayd wase qolkii taga. Ciise Riyooliya, Shaakir Ciise, taga, taga, taga. Iyagoo is haystana waan arkay. Alla niyo dawarsiga bahasha markaad barato ma dayn karaysid. Horaad kasoo bahasha lacagta markay dhammaato oo lacag aanay meel ku ool oo lacag aan qof haddaad tahay lacag un ka fikeraya. Shalayta waxaan arkayay Ciise oo caynaya Isaaqe. Isaaq waa ay dhashay, war ha lagu kala dareer, waa lacagtii baa dhammaatay. Shaakir Huuraale oo halkaa taagan oo habar Awal buu kala guray. Shaakir Huuraale miyaad aragtay? Habar Awal qaybna halkaa u saaraya, qaybna halkaa u saaraya, Garxajisku dul taagan. Ani bahasha dawarsigu waa qur. Hor aniga beri baan yara barto, habeen walba waxaan doonaya inaan game ciyaaro. Wallaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, bisinka iyo Yaasiin laysma baro dawarsiga aabaheed was buuxi challenge-ga kuri kaale iyo cimaamad kaale wax isii. Haddaad ka barato go'aankaa kaa dhimanaya, sharaftaa kaa dhimanaysa, qiimaha iyo kantaroolka bini'aadamkaaba kaa tegayaba. Wallaahi yo bilaahi yo tallah, kantaroolkaa kaa tegaya. Waxaad noqonaysaa qofkaa unta lacagta daba ordaya. Calaa aabihini gunta ahaa ku yaala ummadda ka leexda. Dar allaad ku heshiiseen, dulmi baad ku heshiiseen, dar allaad ku kala tegaysaan. Dar alla iyo xumaanta dadku weysan baa Ilahay idinku kala eri. Naagihii dhilooyinkaana waan arkay, kuwa meelahan hadda igu soo murmarayay waan arkay. Dee maa ku salaamay yees baa soo boqortooy. Waan arkay, waan arkay, waan arkay. Anigu waan aqaanaa sharmuutooyinka iyo qowmaluudka iyo markay soo burburaan oo soo jabaan bay qolka Yaasiinta kusoo afgo'aan. Waan aqaanaa wallahi, wallahi baanan anigu idin daynayn. Isaaqow iyo wixii Muuse Bixi la socdo, qabiilka doona ha noqdo, xaar iyo xaar ku dhal. Yaasiin, Yaasiin cadaabay, wallahi waan idin cadaabay iyo bilaahi iyo tallaahi ilaa aad tooba tirahaan. War aniga maxay kale Isaaq iyo Habar Yunis iyo Muuse Bixiyo qarankiisaasaan wasayaabe. Qarankaa Muuse Bixi ninkii kubsaday TikToka, qaranka ninka ku kubsaday waa aniga iyo Baabullaahi iyo Real Coach, saddexdeedaas wallahi qarankii baa nacsiyo yaa.
Abti, dekada Berbera Irir Samaala loo bixiyey, maxaa ka jira?
Igala
Board baa lagu bixiyey Irir Samaala la yidhahdee.
Abtiyow, laydhkii baa laga damiyey. Adigu dekedan Dhulbahant waxaan moodi jirnay wax naga soo gala in Dhulbahante inaan Habar Jecla leedahay iyo Garxajis iyo Habar Awal. Waxaan soo Warsangeli baa lahay Dhulbahanta. Wax meeshan ka biixi jirayba ee naloo dhoofin jiray lacagtii iyo qaadku naga soo geli jiray waxaan xoolihii Warsangeliyo Dhulbahante. Ilaahow cadaab, maanta waa la xidhaya, albaabkaa la isugu laabaya. Waa wallahi, waa wallahi, meesha micid baa wax ka geelii ogaadeenna waxaa laga Garacad bay ka dhoofinayaan.
Maxaali meeshii 100 container la soo degi jireen dadka ay ka soo degi jirtay toonbaa ka soo degaanaya.
23 kontainer bay marayaan, 23 ayaa wallahi marayaan. Billah, meeshii waa lagu kala carariniyow. Meeshan dadkan yaa laisku cun meesha ka baxay faanbaayarayna ka soo baxaan dadka halkaa hadii laga wada jaqo. Muuse Juudaan iyo carruurtiisii dhilooyinka ay kaniisadda ku dhashay aabihiina calaa
Gudaha degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in aanay suurtagal ahayn in uu keligiis qaato tanaasul dhammaystiran oo ciidanka Somaliland looga soo saaraya Laascaano iyo aageeda laguna keenaya deegaanka Og. Somaliland ayaa cadaadis ballaaran kala kulantay dagaalka ka holcaya degmada Laascaanood, waxaana tan iyo intii uu dagaalkaasi qarxay ay xukuumadda Hargeysa wajahaysay dhaleecayn kaga imaanaysay dhinacyada beesha caalamka, iyada oo dhowaan sidoo kale ay dowladda Maraykanku xayiraada dhanka socdaalka ah kusoo rogtay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xitaa dhanka kale ee SSC, iyada oo ka caraysan sida ay labada dhinacba u diideen in xal laga gaaro dagaalka degmada Laascaanood ee muddada labada bil ka badan qaatay. Laascaano ayaa noqotay furin dagaal oo dadkii ku noolaa ay dibadjoog ka yihiin, waxaana labada dhinacba ay ka biyo diidan yihiin dhexdhexaadinta beesha caalamka iyo xitaa tan isimada dhaqanka ee
Oday kaa doqonsan weli ma arag. Inama oday baan u ekahay ya, ma oday baan u ekahay? Amaal qarmuunoy aabbahaagii ma adigaa Amaaley? Raalli ahow Amaal Maxamed, anaa moodaya inaad iga hadlayso. Raalli ahow Amaale boqortooyo, raalli ahow, raalli ahow Amaaley, raalli ahow. Nabar waad sigatay, waad sigatay wallaahi walaalo. Alla Amaaley, raalli ahow inaadeer quruxay. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Balaayo balaaya igu tiri dadka maagay. Raalli ahow, raalli ahow.
Yaasiinow, seeftaadu dabadda iska taalla adigu.
Commentiga markaan indhaha ku qabto qofka magaciisana cayda uga bilaaba halkaas otomatic markaan arkaba commentiga, wallaahi billaah.
Soomaaliyeed, iyadoo ay guuldaraysteen dadaallo ay sameeyeen Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub iyo xitaa dalalka kale ee gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay samaysay dadaallo ay ku doonaysay in lagu damiyo dagaalka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xukuumadda Addis Ababa ay muddo laba jeer ay isku xilqaantay in dagaalka la hakiyo, iyada oo wufuud u kala dirtay Garowe iyo Hargeysa. Waxaa dhankooda dhexdhexaadinta galay odayaal dhaqameed ka yimid koonfurta Soomaaliya oo u dhashay beelaha Hawiye.
Kuwii nagu lahaa lacag baan u baahanay miyaan ahayn? Balaayo idin kaalayda kuwa ayuu ta wada guraya noo imaanay. Daahir Cali wuxuu noo soo diraa oday wada shiida 3000 buu sitay, 3500 oo Hormud uu ka soo qaatay ayuu noola yimi. 3500 waa Hawiye aan weligii dee meel dhilooyin iyo qaad iyo khamri aan aragu iska dhex fadhiistay baa lagu yidhi. Dee fuckinkii uu dhex fadhiistay odaygu.
Hooley hooley fucking kuwii dhex fadhiista meel yaroo Berbera ku taalo, fucking kala dhaha jirtaa, rag iyo dumar ku qaylaan. Malaha ma ogtay Muqdisho malaha waxaas oo kale meel del jajabantaa joogto oo burbursantaa joogto oo maqubaysatadaa joogto oo khamriilayaashaa joogo oo agagaas baa jooga. Meeshaasaa lagu geynaya. Si kasta taajir u tahay, 10 cisho ma dhaafiso. 2 milyan haddaad la tagto, 10 cisho ma dhaafto. Waa la iska ilaaliyaa jajabanta. Jajabantu hoosta iyo afka waa ka cuntaa, afkana way ka guraysaa, hoostana waa ka guranaysa. Balaayo wey jajabanta. Ilaahay ninkiin dhaafi yaa qolalkaa jajabanta isku galaysaan. Waxaad dhahaysaan lacag baanu doonaynaa. Wallaahi baydaan sinti helin, sinti baydaan wallaahi naga helin. Yaa maxaad naga soo doontaa annaga? Irir Samaalaana, irir Samaali Dhulbaanta naga celiyo iyo Hartigan iyo Daaroodkan isdaba socda. Waaye waxaan iriraw iriraw leyna naga taga aabihin iyo irir bawse. Waxaanu nahay annagu Soomaalidaasaan dhafor culus baanu nahay, dhafor culus, jareer weynaa baanu nahay, jareer weynaanu nahayba. Bismillah.
War filimka irirta waa lasoo ogaaday dee, hooley baa ku qudhaabtaa la yidhi.
Waxaan sokii adeerkii Faysal Cali Wara fashilay. War waxaan in ciyaal baa samaystu yidhi irir Samaalahana. Beri waxaan ka baqayaa jeegaantana qabiil Isaaqa in laga dhigo. Jeegaanta Habar Jecliya Habar Awal samaysatay. Wallahi waxaan ka baqayaa in la dhaho waa qabiil. Wallahi wallahi, war waxaan dugaag weeye. Ilaahay sharaftaa ka qaadee.
Laga diiday dhanka Hargeysa. Ugu dambeyn waxaa muuqata in labada dhanba ay ku adkaysanayaan in
Nin suldaana wuxuu yidhi qarankii sidaanu qaran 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 u lahayn baa hal mara irir soo istaagnay. War irra xaggaad ka timi? Nin suldaanoo meelaha ka soo hadlaya saanu qaran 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 u lahayn baan hal mar irir soo istaagnay.
Wallahi anu wallahi oo bilaahi noloshayda halkan ay igu horreysay wax la dhaho kelmadda irir Soomaali. Noloshayda 35 sanan jiraa. Wallahi ma halkan ay igu horreysay TikTok. Irir Samaalaad tihiin iyo dir baad tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Burcaano joogo weligii wax maqli jiray Isxaaq binu Axmed binu Haashim Carab baa tihiin. Halkanaan imi, brain wash baana lagu sameeyey. Waxaan is arkay maalin dhaweyto anigoo ah quraanyow. Saasante quraanyow baan ahaa oo lagu falaya, balaayaasaa lagu duldhigaya, racfa balaayo saas dee waa lagu arbaabaya. Niyo meeshan wax jooga nin wala sixir baa yaalla. Wallah waxaad arkaysaa adigoo ogolaaday waxaad diidan tahay. Sidee baad ka ogolaan kartaa? Waxyaabo badana diidaysaad arkaysaa, meeshana laguu soo dhex maraya, mid baa isku ka hor qaawinaysaba wagac. Waa sixirka wey. Wallaahi iyo bilaahi tala adiga isku dhiibay quraanyow. Wallahi anu maalin dhawto quraanyow baan ahaa, wanigii kaba doodayba, wanigii kaba dooday quraanyowga, wanigii quraanyow baan ahay. War quraanyow baan u doodayba. Wallaahi bil dhan baan ku dhex jiray quraanyow. Jow nin sixran baan ahaayo ay arbaabeen oo sixreen, kudaafad xunaan meelahan soo saarsaartay baa wax akhriday. Marka la iska ilaaliyo, la iska ilaaliyo. Sixirkay yaqaanaan, waxaan sixirkay yaqaanaan. Isaaq binu Axmed binu Haashim baa la dhahaa. Walaa dir baanaan ahayn, walaa Daarood baanaan ahayn, walaa Hawiyaanaan ahayn, walaa cid kalaanaan ahayn. Waran waxaan aaminsanay halkii yarayd, halkii yarayd alxaju xajiya. Waxba aniga laigu soo ordiniyo cid aan qiima u hayaa.
Duriyadda iga badan baa taaganta.
War aniga abti Isaaq baaban intaan Habar Jeclo kala baranayo, Garxajis kala baranayo, Arab, Ayuub, Habar Awol ayaaba iga badan. Maxaa i gaadhsiinayaba quraanyow iyo maxaa iga yaala? Intanaa iga badan. Dhulkaygaa igu filan, ciidankaygaa igu filan, tolkaybaa igu filan, hantideedaa igu filan, Isaaqnima iga badan. Cidhiidhi iyo dad aad aqoon way isugu keenaysaa? Way notin waxba kama faa'iidayo. Aan hayn xaar bay la imaanayaan Hargeysiya, Burco, Qarmuun iyo kudaafad. Laysuma soo dhaweeyo, yaro joogaa la dhahay. Bilaahi calaykum, hana sixrina, hana sixrina. Sixirka oo ka xanaaqna, sixirkiina feega hadduu burburay wey, hadduu burburay, hadduu burburay wey sixirkiina. Nacalaahu idinku yaalla, hana sheegana waxaan anagu.
Annagu markaanu iriya waxaa maqalnaa sababay sababay intaanu idhahnaan ku qosolnaa sababay sababay.
Musa sababaya Daahir Calis, Daahir Calis oo habaar Ilaahay kugu rid, habaar inaanu janno galin anaa Daahir Calis janno inaanu galin taana ka markhaatiyaba. Ninka irir noo keenay ee balaayo noo keenay ee jin noo keenay ee quranyow noo keenay ee ku daafad xunaa saa u wada gaajoonaya oo isku kaa sawiraya. Miyaad aragtay dad Isaaq u yaqaana oo malaa'ig hawada ka timi, walaal baan kula dhashay, oohinta ka dhacaysa? Anigu waan yaabaa, wallahi waan yaabaa, sababtoo ah dadkani magaalo ma laha, dhul ma laha, dad ma laha, ciidan ma laha. Waxbay igu soo kordhin maayaan inay wax iga dhimaan mooye. Dhulkaygii bay doonayeen inay soo degaan, inay aniga hoos hoos galaan oo i dawarsadaan. Waxaasay doonayaan oo hadhow dhahan xildhibaanaan leenahay, Burcaan kula leenahay. Qabqabsi, qabqabsi kuwii xalaashaa ee Dhulbaantihii baanu diidanayo, Samaroontii aan naqaanay. Badad idinkoo meel kale iyo jin iyo quraanyo iyo kudaafada iyo xaar iyo bac iyo kudaafada nacalaa hooyadin ku yeelaano. Naga soo gelina dhulka sharafta leh, naga soo gelina quriyo qurug dhan, naga soo gelina. Nacalaa hooyadin guntay diyaale, na soo gelina ama sheeganina. Ana ma sheegto oo lama wareego.
Sii Buuhoodlaan kaa salaamayaa, waa ku taageeraa, madaxa noo saaran tahay.
Guuleyso abti.
Aad baan kuu Salaamaya.
Guuleyso abti, guuleyso. Waar annaga nafteenoo keenay gumaysi baabaan ku jirnaa hadda, gumaysi ayaabaan ku jirnaa. Balaayoon baasaa noo sheeganaysa aan kula dhashay. War dhalashadu haddii xataa laysla dhasho meel isku wareegaa? Haddii laysla dhashay xataa waxaan run tahayba oo quranyowgan iyo xaarkan iyo kudaafadan ay nala dhasheen, miyaa la isku wareegaalaystaa? Oo dadkii nala degaya Daaroodkiibu caynaya, oo Ciisihiibu caynaya, oo Samaroontiibu caynaya, oo afqarmuubu meelsa ila soo taagan yihin. Huuraalayaal iyo huuraalayaashu dhaleene hooyadoodna aanay xabad ma haystaan, baastoolad ma haystaan baa laygu yidhi. Isaaq baan la dhalanay, Isaaq hooyadaa iyo Isaaq ba was qurun iyo qurun ku dhala. Annaga waxaa nala dhashay ka waxna taraya wey, ka waxna taraya nala dhashiniyo. Xamiira Samaale kulahaa, balaaya kugu dhacda, balaayo kugu dhacda, balaayo idinku dhacda, balaayo. Khaalid Cabdalle ay dhalay, maxaan ay dhal ku hay? Quraanyow baat haddaan ku yidhi lama dhalan meed khasbi aroor waan kaa wisuusaynaa. Hooyadaadii ureysay was jaarsa iyo quraanyow iyo jin iyo tu calaykum. Baxa, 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 naclaahu idinku yaal hana sheeganne. Qalabadan jabiyaa moogta anugu waxaan waa ka xanaaqaa aad way egun iyaguna inaan necebahay. Wallahi, wallahi aad baan u necebahay qofaydaan isla dhanan oo isku ka dhadhajinaya oo saa kugu soo socda. No, I don't like it, brother, no. Manoo imaanaysaan, mana taqaanaan, xaggaynu iska naqaanaa? Xagga weligay Burco idinkuma arag, oo Hargeysa idinkuma arag, oo Ceerigaaba idinkuma arag, oo meelaha Dhulbahantay abtiyaashii degaan idinkuma arag, oo Berbere idinkuma arag. Internetkaad ku dhex nooshiin hooyadiin iyo walaalahaba wase. Ma internetka kuwa TikToka ku dhex nool baa tihiin? Qurun iyo qurun ku dhaa kuwa internet ku dhex nool anaa qabiilkaas quraanyo ban hooyadaa iyo quraanyoba was. Hana soo gelin, hana soo gelin. Hooyadaa iyo quraanyoba was iyo kudaafadaati iyo balaayo. Adigu waxnaa kala gurina wada sheegashada ah. Dadku ha iga xishoodaan. Aniga haddaad iga xishooto aad tiraa Yaasiinow ninkaa sharafta laatay inaadeer wiil reer Sheekh Isxaaqa binu Axmed binu Haashimaa tahay, haddaad aniga qabiilkayga iyo nasabadayda igu ixtiraamto, walaalo, ixtiraamkaaga iga baryi maysid, bannaankaasaan dhigaya. Laakiin haddaan ku arko adigoo isku kay dhadhajinaya, Burcan degaya, Hargeysan kula degaya, waa walaalaynu nahay, waa arko adoo xiiqsan oo hanfi ku haya hanfi, no, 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 naga joog baan idhaa. Waxaad noola soo ordaysa meelaha kale aad noo keenin. Xanuun baad noola soo ordaysaa iyo cudur iyo daacoon iyo dabadaloon oo iyada aftada ka was. Na soo gelin. Isaaq baana la dhahaa, sideed baanu nahay, halkaasaanu iska fadhinaa. Gar iyo gardarraba Ilahay halkaasuu nagu beeray. Weligay waanu noolayn, insha Allah weligayna waan noolaan doonaa. Dad waanu iska celin jirnay, waanaanu iska celin doonaa. Soomaali baanu nahay, waanaanu ahaan doonaa. Maanaan idinla dhalan. Soomaalidaasaad noola simantihiin, Dhulbaantahaasaad ila simantihiin iyo Ogaadeenka iyo Hawiyaha. Balaayo idin diraysi oo balaayo idin jidaysi oo balaayo idin qurinaysa. Nooga baxa guryaha, nooga baxa reeraha, nooga dhex baxa. Nacalaa hooyadiini gunteyd ku yaali. Maxaad nagu soo kordhinaysaan haddaanu sheegno bildir waaye? Magaalo ma lihid, magaalo ma lihid. Ma Jigjigaa kugu imaadaa waaye? Hedi Ogaadeen baa haystee, Jigjigaad joogtaani, xaggaan idinku imaadaa? Noo sheegade. Nacalaa hooyadiin ku yaale. Na dhaafa, na dhaafa, gunyi guntu dhashay. Na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa. Biyo maalkaasaa loogu qaatay. Anigu dad aan isidhaaho maanta waxbay tarayaan oo Isaaq bay wax tari karaan waa Gaadsanta kuwa la dhaho. Wallahi, wallahi, waxaan kaloo dhan ma aragtaan, waa finish wey. Kuwaasaan maqlaa Gaadsinta wax iska celiso, koonfurta dadka laysa wax iska celisan maqlay, Hawiyaha iyo wax ku dhex jirta kuwaasaa la qaataaba lagu yiri. Waxaan kale ciilanta ahee wada quranyowga saa uraya, cidiyaha dhaadheer le, gurina aan lahayn, daaradna lahayn, meel kasta saa ugu duruufaysanna, iska fogeeye, iska fogeeye, waa la iska fogeeyaa. Dadkii wax noo keenayaa bidaar weyne. Inaad Ilaahay ii barake, Ilaahu ii barake, Ilaahu ii barake, Ilaahu ii barake bidaarta. Alxamdulillah. Ilaahu inta yar halkaa iga taalana iga sii xiir. Anaa anigu timaa xiiseeyay iyo quruxdaba ayadaa doqonnimada ka was. Turkigaanu aadi lahayn adoon doonayno timo. Turkiga ayaanu aadi lahayn, timaha soo beeran lahaa. 2 saacadood iyo badh bay jirtaa, $800na wey. Laakiin Ilaahay ninka kalsoonida markuu siiyo oo ninnimadaada iyo kalsoonidaada iyo raganimadaada aad ku qanacsantahay, tima iyo ilkaha bira ka xidhxidha iyo waxa koo mashquulnay. Markaas ninka ragga Ilaahay siduu abuuru u daayaa, ninkuu isu daayaa. Anuma waxaan nahay Michael Jackson, tima beero, ilkaha rakibo, halkan bir sudho, sanka daloosho. Nacalaa hooyadii ninku dafadeed ku yaala. Bax, bax. Kalsooni baan ku qabnaa bidaartayada iyo foolxumada iyo ilkaha dhaadheere. Raganimadaasaan idinku hor fadhinaa, qurux baan idinku hor fadhinaa, iyo weji baan idinku hor, foolxumaan idinku hor fadhinaa. Wallaahi zaatiniyo naga xishood. Nacalaa beenka yaal magaalayniyo. Ilaahow bidaarta noo barakee, baashan ku faanaa.
NRC nu eenmaal.
Wallahi waa jecla iyo bilaahi iyo tallah ilaahu yaclam. Kulaa timaha soo beer, Turkiga tago, timaha soo beero. Ka waran Intaa yar maarata, intaa yare, intaa yare timaha maarata, intaa yar ilaa dhinacyada timaha waa ka soo baxaya, meel ka soo baxay, xagga ka soo baxay, xagga ka soo baxay. Intaa yar ba waxaa lagu dhufanaya 7000 oo irbadood bila neerfaha lagu dhuftaa oo aan kacsanba waaye, naag dambe wasi waaye, hooyadaa naclaa ku yaali la meesha neerfaha mara, xididaa ku jira, maskaxdii baa ku jirta. Waxaan markaad weynaato, can you imagine what can happen to you? Ma ogaan kartaa markaad gabowdo wax kugu dhici kara? Madaxaagii baa shucaac ku furtay. Madaxaaga intii yarada garoonkii yaraa Ilaahay kuu sameeyey, aadan caddihii shucaaca baad ku furtay. Dee 70,000 oo irbadood de waxa lagu yidhi baqsinta halkan guska lagaga soo goynaya baa lagu yidhi. Dee timaha guska korkiisa ayaa laga soo goynaya, xaggaasaa lagu saarsaaraya. Ilaahay baa lagu sujuudi karaa wax guska agtiisa laga soo goy ma u sujuuday markaas? Madaxiiba wasakh buu kaa noqonaya, madaxii wasakh buu kaa noqonaya. Ya. Madaxu wasakh buu kaa noqonaya. Kilkilada tima laga soo goya halkan lagu saaraya, oo madax qarmunaa lagu dhahayaabe iyo tima shuunka laga halkaa lagu saaray, ha baagii shuunka madax ku sitay anna dhaaf baa lagu dhahaya. Niyo xishooda, Ilaahay ka baq, is Ilaahay ka baqa. Ma Ilaahay baad ugu sujuudi kartaa shuun halkaa kugu yaalla? Ceeb wey, ceeb wey. War xishooda, war raggu ragga isqurxiya maa. War haddaad fool dhaqato, qubaysato oo weysaysato, anifosbat kriimkaaga yar ku tuurato ama faasiliintaadaaba dee afka taqsiintaba taqsiinba dee faasiliintaba maxaa kaa galay? Noolow, nin baa tay si ragga u noolow. Anagoo garan mayno maalin dhata arkay kuwa cream saa isu marmarnayo, like kan waa kii jidhka u fiicna, kan kii qoraxdan ka dabageenaya roobka markuu soo daana creamka. Imise cream baanu gadaynaa waaye? Ma kii qoraxda, ma kii harka, ma kii guriga, ma kii albaab? Nacalaahaydini wada blue make up ku yaaliy, wada blue make up baad soo wada tihiin be. Yaa war haddaan fool dhaqdo oo weysaysto, wejigana creamka ayaan ku tuuro, alxamdulilah, alxamdulilah. Laba shay aan xidhana halkaa saa usoo xidho, bilahi towfiiq. Waxaad kale u baahan tihiin soo qurxi kulahaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay doonayaan inta madaxa intaas haddee toddoba irbadood 7000 oo irbadood lagaga dhufanaya. Bal inaadeer haddaan u dhinto ka warrama, haddaan u dhinto ilan madaxaygan xidido badan baa ku jiray. Turkiga tag, saa bir baa lagu gelinaya, saa lagu daldaloolinaya. Toddoba qof asaa isugaa dul taagaya. Ya toddoba qof ayaa dee intaa yar isdul taagayaba 3 saacadood saa dee kugu maasaa tininka. War bidaarta miyaa lagugu qaatay horta? Naaguhu bidaarta ma eegaan iyo quruxda, ragnimadu waa si kale. Ninka raggaa si kalaa loo yaqaanaa. Tima dhaadheer iyo mid calooli weyn oo nacasa iyo kuwaas. Kolley dumar, kolley dumar, naag waliba ninkeeda waa taqaanaa, naag waliba ninkeeda way taqaanaa. Marka iyaynan halkaa u dhaafin hablaha sharafta leh ee boqortooyada. Inaga daaya, inaga daaya. Taa wey arrinta, naag waliba ninkeeda waa taqaanaa wey. Qaar baa waxay ka helaan kuwa timaha dhaadheer oo dee saa timaha dee saa maantaba timaha farxay ugula jiraya, muraayadda baan ka hor dhaqaaqay. War shaqo tag oo nacla saan albaabka yar baxaya dabaliya. Ilaahay bay tiisita. Wax kaloo lagu mashquulaa jira, wax kaloo lagu mashquulaa jira. Naclaa bihin ku yaalay. Ordo wax kala sameey, adduunka wax kala sameey. Ta tima ku mashquulaysaan iyo isqurxin, qurxan Ilaahay kuu sameyn xaggee ka keeni kartaa? Where you can bring it? Xaggee ka iibsan kartaa? Xaggee ka soo qaadan kartaa? Xaggee ka keeni kartaa? Ma haysaa quruxda? Allah dadka ku abuura, Ilaahay kugu abuur, siduu Ilaahay kugu abuuray ku qanacsano. Falxumidaasan ku qanacsan, Ilaahuy cadaab. Marka qaar ba muraajisa soo eegmasa iska naxaa. War waa anigii shaw wax ka bahal ban ismoodaa mid waalintiin waa caadi, waa tolnimada weeye. Fani kulaha fani agata bidaar baan leenahay, nin bidaar la faniya. Amaal soo qabso walaal, soo qabso. Maxaa tiraaheen? Maxaa tiraa? Iska da sheekays. Maasha Allah ayaa tahay. Hab niyadda say ka dhis gabadh daarooda la dheeraa baad niyadda dhis. Falxumidaas adigu dhashay hab caadi wey. Idinka falxumida igu dhalay waaya abtiya yaa hab.
Habar yar waa ku
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Habar yar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, nin rageed baa tahay, geesiya. Waxaan u soo koray waaban iska afurayo meeshan baaban iska dawaqsanaa. Ninkan Kinky Boy wato, habar yar, oo caawo dhan caytamaya, habar yar, tuur tuur.
Waa kee?
Hooyadaa siilkeed belag ku siilayso sac kaa leef.
Waa kee kaasi?
Waa mid Kinki wato, Kinki aw Kinky Boy.
Waxaa de magaciisa xunba, waxaas maxaad ka aragtay? Waxaa foosha xun leh. Qulka.
Wuxuu caawo dhan soo qoray, bismillah, war Ilaahay ka xishooban ku yiri, waa wuu cararay miyaa?
Waa kuwii Abaarso habar, waa caruurtii Abaarso, waa caadi, waa caruurtii wey, waa caruurtii wey, caruurteeni Abaarso.
Habar yar, Waxbaan kuu sheegi, bidaartaada laguguma gaaro oo wejigaaga laguguma gaaro. Caawo dhan gabar baan halkaa kaa qaqabanayo, waxay ku tiri, war Yaasiinow, indho qurux badnidaa, habar yar Yaasiin. Waxaan ku erisay, maasha Allah.
Ilaahoy kaada alla habareete.
Ya maasha Allah, maasha waata soo qoslayo ninka qosolka dheer soo qoray waay Kinky Boy. Ku qabo, ku qabo, habar yar.
Aa, waan arkay, iska daa. Waxa weeye kuwii kaniisadda wey, waa kuwii kaniisadda wey.
Ku dhibsatay oo xitaa hadduu Yaasiin caynayo muu asaga caayo, muxuu hooyadii?
Waa kuwii No, ma xanaaqayo hadday aniga ay caayaan, ma xanaaqayo soo maa, laakiin waa in xagga waalidka lagaa maro iyo carruurta iyo diinta iyo xagga Ilahay bay kaa marayaan. Dee dadkan waa ku
Habaryaro, waa ku salaamay in badan. Ramadaan wanaagsan. 10kii dambaa lagu jiraa dhexe. Waxaan ku dambaajin adduun iyo aakhiro. Wallaahi hadda nin baan maanta u tacsiyeynaynay oo arbacadii hore, arbacadii hadda ahayd lasoo dhaafay, waxbuu nin kasoo duugay, asna arbacadii kale u dhintay, ma fahanti? Marka adduunkan wuxuu yahay ma lahan. Waa la dhimanayaa. Ilaahay subxaana watacaala qaatumada hanoo suubiyo. Haddaay waxaad tiri Amaal horta maxay calan kusoo saaran weyday? Habaryarow, anigoo dadka laanlaanka aaminsan badanaa ma ihi, ma fahanti? Laanlaankan iyo waxaan la kala gurayo Soomaalida maanta, haddaan Burco tago inaan liiga lahayn baan aaminsanahay. Kismaayo haddaan tago inaan liiga lahayn baan aaminsanahay. Wallahi qof Soomaali meeluu joogo madow baaban halkan aan isqaraabaysanaa. Marka macadallaahi waa Soomaali. Marka Soomaalidaasan iska aaminsanahay, calankaygaasaan aaminsanahay, calankaa yaree buluugga ahe lagu yaqaan adduunka meeshaad tegtid. Jubbaland baan kasoo jeedaa hadda aniga runtii, laakiin Jubbaland qof igu garanaya ma jirto haddaan maanta oo dhan wato. Laakiin maxaa lagu garanayaa? Calankaygaa buluug ahaa lagu garanaya, ma fahanti? Gabar Mareexaan baan ahaa, habar Garbahaarey dhankaasaan kasoo jeedaa, habeertaana waan ahay, maasha Allah. Marka dee calankaasaan aaminsanahay, calankaas buluugga waxaan ahayn, habaryarow oo
Dee calankaa waynu aaminsanay, kan waa ku dagaalgalaynaa somaa hadda. Kan waa kii aan ku dagaalgalaynay ila calankaas wuuna ka dhaxaynaya kaa Soomaaliga eh. Kan waa qaybtaan ku dagaalgalayn, waa hubka.
Qaybtan Haa, looshinkan yara ee horta meelahan hadda aan joogno Yurub oo kale, hadda goboladan aan joogno oo kale way leeyihiin calamo yar yar oo gooni gooni ah, laakiin calam ay la soo istaagaan sida annaga waxaan samayno oo kale. Hadda fiiri, waxa federaalka intay ishaystoo kale ma aha. Dad wax ishayshaysta malaha. Waddankan hadda aad degana federalism weeye, wax isku dhegan iyo wax systemka dadkaas koraa haysto oo qofki markaa meesha hayo. Inta kalena ismaamulkana dee ayagaa ismaamulayo, wixii bajetyadoodii iyo waxoodii dhaqaalahoodii waa dad danahoodii ka fikiraya, ma fahamtay? Ree hebel baa halkan maray iyo ree hebel baa inta naga bursaday iyo laysma leh. Qof walba wixiisa waa u qorshaysan yihiin. Marka Soomaaliya Ilaahay bay leedahay. Haddana Imaaraadkii baaba la wareegahay, saad maqasheen, ma garanayo.
Maanta ku garaadada waxay dhaheen, mataqaanaa, ganacsiga xataa waa ganacsiga waan xidhnay. Waqooyiga wax saasna nooma sii dhaafi karo, waxna saa nooma soo dhaafi karo totally.
Horta reerahan, reerkan aan qaraabada nahay ee Dhulbahante ee ilmaadeertaya, horta waa biriijkii loo marayay waqooyi iyo koonfurta isku xiray. Horta saas ma wala socotaa?
Soomaali isku xidhay.
Waa biriijkii dhammaa. Dee dadka ma fahansan inta badan. Waa biriijkii dhammaayo waqooyi iyo koonfur isku xirayo weeyaan. Wallaahi hadday wax joojiyaan hadda waxaa lagu leeyahay sixir bararka ka jiro, maxaa la dhahaa, ii sheegay dhankan waad yaabaysaa Hargeyso sixir bararka ka jiro dhankan waqooyiga waxa ka jiro wada shahaadanaysaa baa lagu leeyahay. Laakiin Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Ilaahay habar yar, intaa waa ducaynayna dad muslim, ummad gaal iyo muslimba dadka waa arkaa dadkan khaldane, laakiin hadal baanay waxba ku qaadanay dad laga
Hadalna wax ku qaadan mayaan. Muuse Juudaanna iyo habaryarow macaanow wax qabta male, isimadii ma garanayo waxay u aaminsan yihiin.
Waa la dilaya, waa la xidhaya ismadiisu tan uu wad xidhayo. Ma yaa u tegi kara, habar yar? Ma waxaad doonaysaa in la isxidho un meeshan kii hadlaba?
Waxaan xiray, wuxuu xiray horta waan ogahay waxbuu xirayaa, laakiin intuu xirayaba soo Muuse ninkii maxaa la dhahaa Ceeldoona intaad ogeyd buu gardarro ku haystay. Ninkaad ogeyd oo Cabdimaalig ahaa 3 sano miyahayd horta mise 2 sano wuxuu u xirnaa?
2 sano iyo dheerad bay ha.
Ninkan reer Sheekh Isaaqna danka male, Isaaqna danka male. Ninkan balaaya ku adeeganaysa ee isimadii iyo dadkii waaweynaa waxgaradka ahaa, dee qabiilba ha laysaga qabtee, wixii doonaba ha laysaga qabtee, waxun in laysaga qabto, wallahi wax un laysaga qabtay ahayd. Marka Ilaaha asna ummadda ha ka qabto. Hadda dagaalka ugu weynaa buu soo qaadayaa baa layidhi. Wuxuuba leeyahaba Laascaanood waa inaan gacanteeda kusoo celiyuuba leeyahay.
Waxaa lagu yidhi wallaahi
Bal adiga ka sheekee.
Maxaa lagu soo celin karaa? Ma yaa leh meeshan gacanta la soo celinayo? War ma wax iyaga maa maqan mise wixii Dhulbahantaa la isku haystaa?
Bal
Wax Isaaq ma wax Isaaq baa mise wax Daarood? Ma waxa meesha yaallaa waa wax Daarood, ma la soo celin karo, cid ma soo celin karto. Shalayta waxaa u yimi, shalayta iyo darato waxaa kusoo qulqulayayba kuwii ugu dagaalka waalnaa ee dee Somaliland ba ka baqi jirtay, maxaa la dhihi jiray, Liyu Booliskii. Kuwii waa yimaadeen, sugaysaan. Liyu Boolisna waa yimi. Wallah dhirbaaxa wallahi la isla dhacaya berrito ama saa dambe maalmaha
Nimankii garaadada waxay dhaheen hartiha loo daaya haddadan harti yar iyo inta yareydoo dee dadkii deegaanka unbaa ishor fadhiyo ee Daaroodkaas kale hadday garaadada u baaqaan haddee balaaya aba dhacays adduunkaa rugmanaya Kenya ka imaanayaano.
Etoobiya ka imaanayaan oo habaryar dagaalka noocaas ahna wax fiican.
Etoobiya waxaa u taqaana inay kaa fogtahay, halkan Buuhoodlay kasoo galaan xuduudda
Haddee haa, halkan bayba kasoo geliyo waxaasoo dhan haddii lasoo fasaxo ilaa Gaariso ciidamada fadhiyo waa Daarood. Haddii la dhaho Daaroodka habar waa juud ima waa juud, Ilaahay naguma soo sii daaya, laakiin
Haba waa inay yimaadaan, waxba inagama gala hadday badan yihiin hadday yaryihiin, meesha waa in lasaga yimaado, halkaa waa in laga saaro dadkan.
Intan yara deegaankii bayba iska celin la'yihiin, intaa ishor fadhiyaan 2 bilood ishor fadhiyaan habreer. Marka
Inay 2 bilood ishor fadhiyaan ma ahayn. Ninkii Muusena go'aan wuxuu ku gaadhay meesha ka bixi maayo, kama tegayo, haddaan ka baxo kuma soo laaban karo, qarankiibaa burbur ayuu leeyahy. Ma qaran baa jira dee? Qarankan ictiraafka waaye, war nagala taga dhawax, qaran bilaa ictiraaf weeye, wax kudaafad weeye waxaan
Qaran meesha kuma haye habreerow, qaran kuma haye. Dhalinyarada 35-ta sano uu meesha ku hayo uu mustaqbalkoodi dhumiyeyo, mataqaanaa ninkaa wax badan buu qalday isaga iyo wixii ka horreeyaba. Dhalinyaradii habaryaro uu maskaxda ka qalday. Aniga hadda ka hor waxaan xasuustaa dhalinyaro badan oo inta kasoo baxeen dalkii meelahan Afrikadan kala imaadeen oo baasaboorradii markay ay damceen inay mataqaanaa waxbarashooyinkii wixii ku dalbadeen baa waxaa lagu yidhi ruuxaan annaga ma aqoonsanin, baasaboorradii waa laga diiday, Somaliland wax la dhama naqaan, ilaan dal la aqoonsaday ma aha. Markaase waxay dhaheen iyagina waxay ku leeyihin weligoodba say u dhasheen dee waa dhalinyaro yar yaroo dhowr iyo 20 jiro ah, weligoodba dalka kamaysan bixin oo meel ka baxsanba Somaliland weligoodba may arag. War waxaana dhaafi wiilashii, wallahi hadda Facebook asma qaar waa nimanka ugu wadaniyeysa weeyaan. Warna dhaafi uu kuleeyahay waxaan yara mataqaanaa meelna aan la gaarin dee yaana aqoonsanayo, yaana aqoonsanayo. Hadda waatanoo Laascaanoodina haddee Laascaanood iyo dhankan Awdal, xataa Awdal wataa iyadana waxbaa kasoo
Awdal dee haa, Samaroontii dee xataa waxay wadaan sadiga arkay.
Samaroontina waxbaa kasoo hig lahoo wakaa ayagana dhinacoodii bay calankoodii ka qaateen. Meeshan habrir waa lagu kala dhaqaaqay, waxaa fiican.
Yaasiin, asalaamu calaykum, haba see tahay?
Wacalaykum asalaam, haba soo dhow, soo dhow boqortooy, soo dhow.
Waxaan arkay mataqaanaa saa u qoslaya god aa arkay walaala, god kala sheegaya oo meesha ku yaal rumya micnaha godkaas ku jiraana la yidhaha saa u qoslaayo wallahi ilaah qabaya.
Dee godkaasaa lagu jiraa doofaar wey madaxaasaa ula gelaysaa Un intaasaad kala soo jeesanaysaa. Soo dhowow, soo dhow.
Yaasiinow habrir, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Xaq u dirir halkaa ka wad gardarada.
Godka walaa qosol igu dilay kii dhaaya arkay, war banaan ku soo baxa, godka baa ugu jirtiin.
wallahi qof
Waa run, waxa weeye waxa meesha YouTube-keena ku jirta Gooja Cadde waa meel aad meel si aad iyo aad u qaab xun wey, waa god wey, aad bay u qaab xun tahay meesha. Meesha in laga saaro wey, meeshaas waana dhibtay, ha laga saaro ninkaa Muuse Gooja Cadde ha.
Walaahi laakiin dadka Hargeysa jooga xor ma hadli karaan niyo shacabka ma aha horta shacabka wax dulmi ay leeyihiin malaha horta moogtahay shacabka waa dad xiqaaban oo iyagiiba la xiraayo hadday hadlaanba. Dhibka wuxuu ka jira dowladda waaye, laakiin dowladdan wax qabata Ilaah u keeno.
Dowladda halkay ka shaqeysa? Dowladdana idinku aragtaan Daarooda iyo Hawiye waxbay taalaa horta. Ma dowladda nagu aragtay annaga? Ma wax iyaga yaraanu kabkabanay? Annagu annagaa kala baqnay, fulay baanu nahay, xabadaanu necebna. Meesha nabadun baanu ku haysanay, dowlad maanaan haysan, maamul maanaan haysan, cashuurna laga qaadano laguma soo celin jirin, borbale baabaan ku jirnay be. Annagaa u baahan ba ina la xoreeyo hadda dee isaakiin Dhulbaanta hadday is xoreyseen, war dee annagana hana ilaawin, yaynaan isqabsanayn, na soo yaro booqda hubkaad waxaan ka qaadaysaan Muuse Suudaan labanaan iskaga dhignay waxaan noo soo dhigo baan.
Kan baraka baraka wato tuur habeen.
Yaa hawo.
Kan baraka wato oo siilka hooyada soo qoray baraka siireys.
Waa xanuunsan yihiin, waa dad xanuunsanaya oo qalbi xanuun bay qabaan. Gorilla geer inaad iska hadal, laakiin cayda jooji, hooyada un caaya iyo aabbahay aniga, laakiin si kasta iyo caay.
War hooyada iska daaya, war Ilaahay ka baqa, subxaan Allah.
Dadkan waa dugaag wey, waa dugaag wey habar yar. Hooyo ma dhalin de, waxaa dhalay Muuse Biixi iyo waxaa iska dhalay bahalkii iyo mid kale jooga Hargeysa. Laba nin baa iska dhalay, laba nin.
Yaasiino, laakiin xalay ajiraa shaqaysato wallahi, naagta halaha lacag loo aruuriyey.
Way joogtaa.
Bikle dhahdo kugu soo noqoni soo maha.
Way joogtaa, daaqadii saaranta way joogtaa.
Naagtu maxay ahayd?
Niyo hadhow camal soo qabso dhe.
Waata halkaasaa ku qoraysa, maad jeedin.
Faraajiraa kuu soconaa wallahi, soo qabaade maxaa kaa gala bishan Ramadaan wax yar baa ka dhiman kow dhe, wallahi ajir baa kuu socdo, soo qabaade hadhow.
Naagtu maxay ahayd habar yar? Ma Carabta? Ma qolyahan Carabta?
Aa, carabe aheyd, alla xalisay gacmaha u taagay, maad arki miya?
Waana inaga dhamaan hadda daaqada afar
War waxaa hadday kugu bartaan way kugu dhamaatay. Qolyahan Carabta qaar masaakiina way jiraan, qaar laakiin iska bahalkii oo waxaa iska
Horta ma ogtaa, fiiri, adi qaar xun iyo qaarkii fiicanna waxba nagama gelin. Adi ciyaalka ma arkaysid, caruurta un baa fiirinay aniga.
Laakiin de hay
Sadaqada walaa Soomaalidii baaba baahbaahana maad ku sadaqaysato, qaxootigii baaba qaxayo dadkii Laascaanood.
Ee aan Soomaalida inay soo koraan meelaha eli caabi dhahan Soomaali caawina bishan walaa bil khayr qabto waa kow dhe.
Soomaali maba arag Soomaali cabanaysa ma arag baanu ya Soomaali cabanaysa maba arag be Soomaali cabanaysa bal Soomaali.
Nin walba inuu ka faa'iidaystaa fiican wallaahi.
Wallahi Way cawdaan hadda qol halkaas oo habeen hore aan joognay, gabdho badan baa cabanahayoo lahaa, qaar xataa ilmaha lagu furo, wada xaamilooyin ahoo wada xanuunsan oo tooda haysato. Haddana waa iska xishoonayaan Soomaalida inta badan, moogta waa iska xishoodaan ayagoo baahbaahan.
Yaasiin ma afurteen?
Yaa waa afar mar sagaalkii tobankii bay noo tahay habeenimo, wax yar ka dhimanta tobankii, wax yar baa nooga dhiman. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Carabtu hay kaali maxay u baryi waayeen bahalkii, maxaa la dhihi jiray, Sacuudiga iyo Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraadkii iyo nimcadu saddex
Dee ma soo qabanayaan Yaasiino. Eeg eeg, waxbaa kuu sheegayaaye, lifeka adiga Carabta waaweyn baa ka hadlaysaa, adiga Soomaalida yar yarkaba xataa kusoo qabanaynin. Waa dhibanaya haddaa dhahdid Soomaalidii xataa ku dhahaya walaalo iyo caawi waa dhibanaya, hal mar isoo saar shaashadaada, ma saarayaan, shib bay ka dhahayaan, indhehe iska xirayaan, ma arkin?
Wallaahi walaal waa arkay, laakiin maxaan dhahay, anu inta badan waa iska
Xalay wallahi ajira aruursata koodhe, wixii ajir xalay badankood adigu kuu baxay, inkastoo qof walba wuxuu dhiibtay uu qiyaamaha ugu horeeya, wallahi laakiin ajir baa qaadatay xalay, iska daa.
Way saaran tahay. Way saaran tahay, way saaran tahay, waa soo qabanaya.
Waxaa dadka ku ordaan.
Ilaahay wixii ka siiyo muddaha siiyo.
Habaro anna dee waa kasii baxayaa insha Allah, waa ku salaamayaa hab macaan.
Noolow haba qurxay, sharaf iyo karaamo ku noolo, sharaf iyo karaamo ku noolo. Tanna waa Yemeni, kala shalayto Suuriyaan be. Soo dhowow, halow.
السلام عليكم يا أخي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا
يا أخي الله يجبر خاطرك. البارح لما ساعدتني والله العظيم انسرق الحساب واللي معه، والله العظيم. انحرق الحساب كله واللي ساعدتني فيه والله العظيم راحوا، ما استفاديت منهن إشي.
Xaggee joogtaa dhe habar yar? Af carabiga ma taqaana? Xaggee joogtaa ku
الله يجبر خاطرك.
Waxay joogtaa xuduudda Suuriya, xuduudda.
ساعدني. ساعدني يا أخي، ساعدني يا أخي لو ب30,000 حتى حسنوا فيه، بس جيب لباس للأولاد. الله يرزقك الجنة بجاه الحبيب محمد.
كل مرة تبقى 30 أنت goormay ahayd shalaytaan sinay 30.
لا يا أخي، بس هالمرة، بس هالمرة ساعدني، الله يجبر خاطرك. بدي أدفع لأبو الدكان تدينت منه خبز أكل بالدين. الله يجبر خاطرك.
Okay.
الله يوفقك إن شاء الله بجاه الحبيب محمد.
May waa tii wey tii waa inantii shalayto wey, inantii shalayto wey.
يرزقك. الله يجبر خاطرك يا أخي، اجبر خاطري، الله يرزقك.
Naga aamus ku dhe, naga aamus ku dhe. Ummaddaan wax ku weydiinay. Ilaahay, Ilaahay ummadaada kala qabooji. Dadkiibaa wada yaacaya oo war ilmadeerayaalow, bal 10 inaga gaadhsii, 10 ama 5 siiyaba, si un inagaga dira irsaaqad Ilaahay haydin siiye. Meeshiid waxay noqotay marka dadkii baa isku diraynabe, dadkaad nagu diraysa carabadii, carabadii caloosha weyn. Maalin kasta 30 bay soo fadhidaa, maalin walba 30, shalayta 30, maanta 30, berrito 30. Waa bal ilma adeerayaalow, Ilaah baa irsaaqad bixiye, bal waxun siiya, waxun siiya, waxun inaga siiya, waxun siiya, waxun.
الله يجبر خاطرك يا أخي، والله العظيم مريضة مريضة، بدي روح على الحكيم يشهد ربي.
وين تبغى تروحي؟
الله يرزقك الجنة.
وين تبغى تروحي؟
على الحكيم يا أخي، على الدكتور، على الدكتور.
إن شاء الله، إن شاء الله.
إن شاء الله يا
تصبحين على خير إن شاء الله. Arrimaha caawiya ma shalaytan waxay leedahay waanu gaajona, maanta dhakhtarkeenu aadayna, birna waxay dhahaysaa waanu dhalayna.
شاء الله يا
Naga taga ordooniyow dhigara nagu ridinayay yaa.
La iskuma bara habar yar, dadkan waan aqaanaa, la iskuma bara waxaa.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Arrimaha
أخي.
Ilaahay sadaqaha oga dhigo inta qof wax
أخي أفتح كاميرا، أفتح كاميرا.
Ilaahay sadaqa uga dhigo. انت تبقى انت ما فيش مشكلة أنا.
أنا راح أفتح لك كاميرا يا أخي مشان اللي بده يساعدني.
Okay أختي، أختي افتحي. Aha, arrin maadeerayaalo sadaqa siista oo Ilaahay waxa idin siiya meel fiican, Ilaahay idinka soo saaray. Rabbil ilmaadeerayaalo siiya, ilmaadeerayaalo siiya. Wallaahi waa ka naxaysan hadday kamarada kuwii baa gacmaha soo taagaya dee yaryaraaye. Ilmaadeerayaalo waa kuwa, waa kuwa safkii soo galay. Ilaahay dhibaatada ka dulqaad, Ilaahay dhibaatada ka dulqaad, Ilaahay ummadaada u gargaar.
Shalayta afar bay haysay, maanta midunba Ilaahay.
Meel qolka halkaas ahna waan ku arkaa meelahaas moogta meelaha saas gacmaha ugu taagan.
Qolka Daahir Cali Suman dhowr jeer ku arkay iyadoo, subxaan Allah. War maadeerayaal, inaga hor dhaqaajiye. Ilaahay irsaqad haydin siiye, sadaqadaysta waxaad haysaa, sadaqadaysta. War waa been waxaasan. كم عمر هذا؟ كم عمر هذا؟ هذا الرجل ولا
Waa nin weyn ninkan.
أختي.
لا يا أخي، هذا ولد لساعته مو متزوج يا أخي.
كم عمره؟
كم عمرك؟ كم عمرك؟
هذا سيانة كبيرة أختي، ليش لم يشتغل؟
والله يا أخي ما في شغل، لو في شغل بنشتغل، ورجله عم توجعه يا أخي.
رجله.
رجله.